Sigaarku maanta cilmiyan waa maadooyinka sida fiican loo baadhay. Waxay caddaynayaan 400 oo maaddo inay ku jiraan sigaarka yaree la qiiqinayo, 400 oo maaddo. FDA ga Maraykanku waxay u ogol yihiin 599 additive baa loo ogolaaday in lagu dari karo oo legal ah oo lagu dari karaa. 400 oo maaddo wax gaadhaya ayaa ku jira bay yidhaahdeen. Qaar ka mida haddaan idin sheego, u fiirso. Waxaa ku jira maadooyin suna, waxaa ku jira, aan idin tiriyo qaybo ka mid ah. Sigaarka qiiqiisa la cabbaya waxaa ka mid ah waxyaabaa ku jira ammonia. Ammoniyadu waa waxyaabahan musqusha lagu maydho, waa detergent musqulaha lagu maydho. Waxaa ka mid ah acetone ama acetone. Acetonku waa solvent, waa waxyaabahan mudiibkee wax lagu dhalaaliyo. Maalan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah dumarku xaamuuradday marsadaan, bahalladan layskaga maydho, acetone bay ka samaysantay. Waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamuuraddan yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka samaysantay. Waxaa ka mid ah toluene. Toluene iyana waa mudiib kale, waa solvent kale oo industrial warshadaha lagu isticmaalo. Waxaa ka mid ah ilaa iyo lix toddoba maaddo oo la wada ictiraafsay inay ka mid yihiin mawaad musartana ama carcinogenic substances, mawaadda keenta kansarka. Pyrene baa ka mid ah, urethane baa ka mid ah, naphthalene baa ka mid ah, cadmium baa ka mid ah. Cadmiumka ma taqaanin? Qiiqa sigaarku ku jira waa baaterigan gawaadhida bahal ku jirta, baateriyadan gawaadhida aynu ku kaxaysano bahal ku jirta weeyaan cadmiumku. Waxaa ka mid ah dibenzoxandrin. Waxaa ka mid ah maadaad mushica, xataa radioactive qaar ah. Polonium 210 baa ka mid ah oo maadda mushica ah, maaddo radioactive leh. Waxaa ka mida sumo, maalan maaddadan arsenica la yidhahda. Arsenic waa poison, lethal poison weeyaan. Waa sunta qudhaanjada cadi markay ku qaniinta ay kugu reebto. Qudhaanjadana cad sumaha markay dadka qaniinta ay ku reebto waa arsenic baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah naphthalene. Naphthalentu waa sun kale, baashan yare aad dharka ku xoqxoqataan sunta ku jirta weeyaan. Waxaa lagu laayaa dadkan jidhkeennu markuu gaboobo, xasharaad baa jira dusheenna iska fuushan oo cuna. Dadkan allergica noqda baa markaa allergic ku noqda. Marka bahashaas alcathaba, af Carabiga alcath bay yidhaahdaan, qaatil alcath weeyaan. Waa xayawaanadaa sariiraha korkooda saaran, carruurtan yaree allergiga la yidhaha laga beddela sariiraha, waa xayawaanka saaran sunta lagu laayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah DDT caadiya ku jirta qiiqa sigaarka. Waxaa ka mid ah carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba. Waraaqdiisan sare ee gubanaysa carbon monoxide baa ka yimid. Carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu intaanu weliba oxyginta dabadda la kulmin, aanu dioxide-ka noqonin ee monoxide-ka uu yahay, waana sun sidiisa. Waxaa ka mid ah methanol. Methanolku waa rokidyadan cirka loo diro shidaalka lagu shido ayaa ka mid ah. Waxaas qiiqa sigaarka ku wada jiraan. Waxaa ka mid ah butane gas, walaacaddan yare la shido gaaska lagu shito ee shidaalka laga soo dhex saaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah vinyl chloride, waa plastigiska ladaa'inka plastiga marka la samaynayo maaddo ka mida mawaadda lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah mawaadda ku jirta gaasiskan meelaha wax lagu gowraco. Waxaa jira xayawaanada qaar ay bakhtiyaan oo gaas lagu dilo, gaasiskaasi suntaa qaar ka mida ku jira. Yacni kulli haada aan sheegayo, haddaad Google Imageska gashaan ama YouTube aad gasho, waxaad arki doontaa iyadoo xabad sigaara inta la sawiray sumahanoo daasada ku jirana ay dhinaca kaga wada sawireen oo la tilmaamayo. Waa masaa'il aan muran ku jirin. Waxaa la rumaysan yahay maanta kansarka ugu tirada badan lee dunida ka dhacee laab ku dhaca inuu ka yimaado qiiq sigaar. Sigaarka inaynu isku maanta ma aha masale muran ku jiro inuu poison yahay, bale waxaa la leeyahay 600,000 oo qof buu dilaa oo ah sigaarka salbiga ah, ka cabbaya mooyaane kan soo afuufay dadka ay la nuugayaan kuwa u dhinta 600,000 dunida gaadhaya bay leeyihiin.
Sigaarka caadigaana dunida 5 milyan dad ah buu ka dilaa bay yidhaahdaan. Shiishaddu haddaba ma ka gedisantahay? Meeshaan u socday waxay ahayd shiishad. Shiishaddu miyay ka gedisantahay? Maya. Shiishaddu waa tubaakadii, saddex nooc bay u isticmaalaan. Qole tubaako khaliya saarta, bahashoo ku gubta oo dhuxul saara. Qole tubaako munakaha, intay xagga dambe galaan bay khamiiriyaan. Waxyaabaha lagu khamiiriya waxaa ka mid a khadkan wax lagu daabaco, madbacaduu khadka isticmaalaan. Waa khad yaroo dhalada yaro intaa leg, waxa laga yaabaa dhowr kunoo kitaab inay daabacdo, kaasaa lagu daraa, lagu waxyaabaa lagu khamiiriye ka mid a. Waxaa ka mid a nakahaadka fruitiska, ama tufaax ama nacnaac ama waxaasi, nakahaadkaasaa ka mid a waxyaabaha ay ku sameeyaan. Laakiin shiishaddu miyay ka gedisan tahay? Shiishaddu kama gedisana. Saddexda maadde ugu khatarsan ee sigaarka ku jira waa nicotine. Nicotineka soo ma taqaaniin? Nicotine waa safiirkii Faransiiska ee sigaarka u doodi jira, baasha loogu magac daray ee Lishboon deganaan jiray, waa nin Faransiisa magacii. Nicotineka kow iyo daamur. Daamurka maxaa tidhahdaa? Laamiyeri miyaa la yidhaha Xamar? Baalkan lagu dhiso waddooyinka ya laami. Okay, waa qatraan, waa daamur iyo carbon monoxide, waa saddexda ugu khatarsan ee ku jira bahalka ee mawaaddoodu tiro badantay. Kuwa kale aynu sheegan o dhamma waa khataro, waa ku jiraan, laakiin quantity-gaa yar, quantity-ga ku jira ayaa yar, laakiin saddexdan maaddo quantity-ga ku jiraa badan. Shiishaddu waxay leeyihiin kow, carbon monoxide-ka ku jira wuu ka badan yahay ka laga cabo. Qofka shiishadda cabba carbon monoxide-ka uu cabbaa wuu ka tiro badan yahay ka sigaarku cabbo, waayo ka sigaarka uu cabbaa wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda, laakiin kani wuxuu ka imanayaa bay leeyihin dhuxusha lafteedii. Ilaa dhuxushii baad nuugaysaa oo qiiqii dhuxushaad nuugaysaa. Maadaama aad qiiq dhuxuleed nuugayso, carbon monoxide-kaad cabbaysaa waxay leeyihin 20 times buu ka badan yahay ka sigaarka laga cabo. Waa marka koowaad, waana maadda musartana, waa maadooyinka kansarka laga qaado. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihin nicotinka iyo daamurka ku jira, iyana way ka tiro badan yihiin labadaba. Waxaan jeclay inaan waxoogaa ka tiltilmaamo shiishaddu dadka badh. Horta shiishadda iyo sigaarka waxa qura u dhexeeyaan odhan karee muuqda waa filtrationka, waa qaabka loo filter gareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariyaa u filtera, tanna biyaa la dhex mariyaa. Labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mid ah. Waa sababtay biyaha shiishadduna yellowga u noqdaan, sigaarka dabadiisuna ay yellow u noqoto. Maadooyinka ku jira sigaarka, maadooyinka ku jira sigaarka dhammaantood waxaynu leenahay waa ku jiraan shiishaddana, faraq u dhexeeyaa ma jiro. Waxa qura faraqaynu nidhi waxa weeyaan qaabka loo sameeyo filtrationka, ama midna biyuu dhex maraa, midna buushkan yaree la cabbayuu dhex maraa. Labadaba waxaan ka casi waa daamurka. Daamurka ama laamiga markuu meesha tan dhex maro, qayb ka mida ku hadhaa casaada. Baxthi ay sameeyeen ama cilmi baadhis New Zealand lagu sameeya waxaa la tilmaamaya sigaarka la cabo sanadkii daamurka ku jira bay yidhahdeen haddii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilomitir iyo badh waddo ah baan u baahateen daamur kale in lagu dhiso bay yidhahdeen. Sigaarka bani aadamku cabo keliya lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira. Waxay tilmaamaan nicotinka ama sunta nicotinka ee baal ku jirta. Horta daamurka intaanan dhaafin, daamurka oo qura haddii isaga chemically la baadho, 50 maaddo oo sababa kansarka ku jira daamurka oo keliya. 50 maaddo oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa. Maaddadan kale nicotinka aan tilmaamayne ku jirta, nicotinka sidiisuba marka hore waa maaddo lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar, labadaba waa lagu dili karaa.
Beeraha marka lagu shubo, dhirta yarar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa, xayawaankana waa gumaadaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahaa 60 miligram oo nicotina haddii wariidka lagaa siiyo, haddii xididka lagaa siiyo, khalaas, waa dhimanaysaa. Laakiin inuu jidhku absorb gareeyo, sambabka laga absorb gareeyo, ayaa quantitygeedu yaryay. That's why aad u nooshay weli. Laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa, waa horay madhan lahaayeen, cidi kama noolaateen qolada sigaarka cabta. Si kale markaynuu tilmaamno, nicotinku waa maaddo sababta walafka ama addictionka, oo wuu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maaddaa qiiqan la cabo 85% ilaa 90 buu gaadhsiisan yahay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yaryahay oo walafka qaadka waa maadooyinka la walfuu ka mid yahay qaadku addictionka. Laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadka. Marka aan soo koobo, waa xanuunkan keena qofku inuu cimri degdego. Nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan waa cimri degdeg. Sigaarku wuxuu ka mid yahay xanuunnada keena cimri degdeg ah. Waxay yidhahdeen sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyay bay yidhahdaan. Muuqaalkiisu waa xanuun ku dhaca, wuxuu ku dhacaa bay yidhahdaan maaddo jiin cajiiba oo ah jiinka dib u cusboonaysiiya DNA da qofka iyo maxay cellskiisa, unugiisa cusboonaysiiyu khalkhal geliya. Marka sida xanuunkaasi oo kale ayuu wuxuu ku reebaa qofku inuu ka horgaboobo qofka kale. Oo sigaar cabku waxay dhahaan 10 sannadood buu ka wenyay da'diisa normalka ah.